Maanta hadday taagan tahay ninkii Suldaanka Cumar dile shaabadiisii foojarka ku qaatay inuu wasiir Ceebka Saliima wax ka sheego oo shiikhii reerka ah, ayaan darooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Mustafow, uurka daalin baa tahay, dulka muumin baa tahay, isha bidixna kuu daban, dalbajuucahaaguna wax la dado ka xeel dheer. Haddaa ku cabanaysaan tiinkeennii Waddani baa laynaga siyaasad badiyey, dee xildhibaankii leadershipka ahaa aynu isu dhiibnay tiinkeennu markuu isagu madaxweynaha wasiirkii weydiistay ee yidhi aniga wasiiriga dhig, baa siyaasaddu xumaata. Adeerkay Bile siyaasaddu isagu xumeeyo, isagu wasiirka ku doontay, inuu maanta Aadan Baalo Jabsin Cumara ka mida ku ugaabiyo wasiirka Maxamed Ursugaa inaga qaaday, dee taasi waa madnooc. Wuxuu isagu xumeeyey yuu nin kale ka day oo ka baadhbaadhin. Tiinkii Waddanina isagaa qadiyey. Waxaan garow iyo boolojis ka bixinaya anigoo oday Cumara, wasiirka arrimaha gudaha ee lagu yar dhaleecaynaya tiinkaa waxaa daran ka shaqaynaya ku dhaleecaynayaan, waana aqbali waaye. Waxaan ka cudur daaranayaa saxaafaddii ka dambaysay tan shirka Cumar Weyne. Waxay yidhaahdeen, madaxweyne, markaad timaado albaabka naga fur oo agoonka noo sii daa. Dee madaxweynuhu waa nin reer Somalilaana, waa ninkii aan halkaa labada codba ku siiyey afka Cumar Jibriil loogu baaqa. Maantana afka Cumar Jibriil baan ka hadlayaaye, mudane madaxweyne, wixii xagtin iyo tiifiyada hadalla kaa soo gaadhay marka hore waa kaa raali gelinayna. Marka xigta waxa Cumar isla qaato baa adigana ku anfaca, annagana na anfaca. Cumar wuu shirayaa, suldaan buu iska soo xulayaa, madax iyo manjabo way isu imanayaa, mudaniyo marwoba way isu imanayaa, wax laga wada raalli yahay buu idiin keenayaa. Waxaasay jamhuuriyaddu nagula shaqaynaysaa. Waxaad noo dooratay in wasiirku, markaanu codkii ku siinay, in wasiirku wakiil nooga kaa noqdo. Wasiirku waa ku khalad inuu saddex nin oo ilmaadeeroo damac yeesho wax doonaya midna kaxeeyo, labana ka tago. Annagaa taa ku taageersan kanaxow nafta waa. Ma odhan wasiirku qolaan ka tegayaaye Cumar ha isu tanaasula buu yihi. Dee annagaa raalli kaga ah. Haddaanu Cumar isu tanaasulin oo Cumar wax wada qaadan, wasiirku ma reer buu noqonaya? Ma nin gaaruu raacaya? Taasna waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo wasiirada kale iyo wasiirka amniga, Cumar Jibriil waxa uu isla qaataa laydin hor keenayaa, waxaasaa nagula shaqaynaysaa. Laakiin tafaraaruq iyo tiin yaroo tala gaara wata ha aqbalina, annagaa idinloo afka Cumar Jibriil ku hadlayne. Waxaan halkan kaloo ka yara taabanaya laba caaqil oo saaxiibadaya, ku fogaan maayo. Adeerkay Salaad Yuusuf, shirarka dowladda aanu la fadhino ama Habar Jeclo ama Cumar, wuxuu yahay jiifka guud baana. Horta qofku waxa fiican inuu dhaqanka yaqaano, daraasad weeye dhaqanku laga soo baxo. Jiifnimadu waa in caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel. Dee Yuusuf Fadal caaqil ma ahayn, Qodaxna caaqil ma ahayn, Ismaaciilla caaqil ma ahayn, Calina caaqil ma ahayn, Maxamedna caaqil ma ahayn. Kow, jiifnimada haddii lagu qadariyey inuu marba booraan isla dul taago maaha. Markuu Cumar jiifnimadiisa sheeganayo, tiin gaarana wada xag jirka yahay, wuxuu yidhi anigaan waxbaa kaa xuniyo waali kugu sheegi, wiiggii dhaweytaad lahayd weli kan baa dhaama iyo weedhanaad maanta tiri waaba kala weela iyo maan weelka u ridnaa waafiyo naaqus. Haddaad marra jiifka Cumar sheegato, marra tiin yar Aadan Baallaa meel taagto geeridii oo ina saaran gaar wax ugu baaqdo, labadaasi adeerow say isugu kaa qabanayso garan maayo. Waxaad kaloo adeerow maalin dhawey tidhi Cabdulaahi Baasho wasiirkeennii oo wasiir sharaf la ah, shiikheenii oo shiikh sharaf la ah, isagaa wasiirkiiyo suldaankiiba isku haya. Dee adeer, beentu waa xaaraan, ila mas-uul baa tahay, waxba iskuma hayo inanku. Anigoo ah Nabadoon Faarax Axmed Cartan Cabdi, ka tirsan beelweynta Cumar Jibriil, shirkan jaraa'id ee aan saaka ku qabanayaa hudheelkan Isha Caynaba wuxuu daaran yahay qodobada soo socda. Kow, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedka aan maanta halka u soo fadhiistay wuxuu ku dhex jiraa qodobadan soo socda. Hadalkayga waa dan reerkayga Cumar Jibriile. Kow, marka aan u soo dhaadhacayo reerkayga Cumar Jibriil, marka hore tolkay Cumar Jibriil, madax iyo mansho, qulbajoog iyo qulqurjoog, oo ugu horeeyo wasiirka madaxweynuhu noo idmaday ee noo doortay, Wasiir Cabdulaahi Daahir Jaamac, Wasiir Cabdulaahi Baashe, ah wasiir firfircoon, ah wasiir Cumar Jibriila, ah wasiir u qalma xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda loo doortay. Waxaan ku salaamayaa dhammaantii Cumar oo markaa wasiirku hogaaminayo iyo madax dhaqameedka golaha cuqaashu. Maanta suldaankii waa kii naga dhintay ee golaha cuqaashu uu ugu sarreeyo iyo guurtida iyo xildhibaanada dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii doorashada ka dambeysay.
Waxaan ku maqnaa danahayga gaarkaa, mana jeceli inaan saxaafadda ciyaar u fadhiisto oo sawirkayga laga arko oo aan mar walba iska hadlo. Arrin danta reerka ah, shakhsiyaal gaarana aan qaadan waayey, danta guud ee reerkana khusaysa baan marka hore maanta u soo fadhiistay saxaafadda oo shir jaraa'idka kaga hadlaya. Kow, tolkay Cumar Jibriil waxaan ugu baaqayaa, anigoo tacsidii Suldaan Cabdiraxmaan Qodax markii hore diray, maantana ku jawaabaya, Ilaahay naxariistii janne ha geeyo. Muddada bishaa ee madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo qabiilka Cumar majooratigiisii isugu yimaadeen oo shirkaa Burco waxaa iiga muuqanayey, haddaanu Cumar nahay, Cumar qabiil ma kala leh. Dadka laandheeraha isu sheegta maaha, dadka qaarra takoore qaarra halka sare geeya maaha. Waa reer Habar Jeclona taqaano, Isaaqna yaqaan, Somalilandna yaqaano taqaano oo ku suntan gobonnimada iyo waxyaalaha danta bulshada iyo dantiisuba ku jirto. Shirkaa waxaa ka muuqanaya wasiirku hogaaminayey ee danaynta madax dhaqameedkii la doonaya in suldaan laga soo dhex saaro. Sagaal madax baanu wax ku qaybsanaadoo toddoba madax baa fadhiyey, oo weliba Biciido Cumar waaxda ugu qaalisana fadhido, oo aanu Isxaaq Cumar iyo Biciido Cumar nahay oo reerkii naga weynay Siciid Cumar yihiin. Shirkaa wuxuu ku baaqeen in Cumar isu yimaado lana doorto wax la wada leeyahay iyo suldaan lagu wada kalsoon yahay oo aan cidi gaar u wadan oo cid gaar hijeebka ku sidan, ee sidii suldaankii hore Jaleelowan aanu ugu doorannay suldaan laga tashaday oo laga fekerey, cid kastaba ha laga soo dhex saaree inuu Cumar doorto baa shirkaa loogu muddeeyey. Anigoo ergey reerka ka maqan oo oday maqan ahaa, shirkaa waan taageera, waan soo dhowaynayaa, waan idinla qaata. Waa muddadii loo qabtay 4ta bisha 10aad. Qolqoljoog iyo qurba joog, madax iyo manjo, dhammaan Cumar Jibriil waxaan ugu baaqayaa in shirkaa lasoo camiroo la yimaado, in qof waliba la yimaado shaksi ahaan, bilaa turxaan iyo danta reerka oo loo midaysan yahay. Waxaa Cumar deeqda, Soomaalida waxay ku mahmahda, waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Waxaa Cumar deeqda wax la wada leeyahay oo aan cididabada ka riixayn. Waxaa Cumar deeqda wax lagu wada raaliyahay. Waxaa Cumar deeqda waxaan dulmi iyo tacaddi ku jirin. Sidaa awgeed ayaan shirkaa u taageeray una soo dhoweey. Waxaan mar labaad taageersanahay Cabdulaahi Daahir Jaamac, ah wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ah wasiirkii Cumar Jibriil uu u xulay madaxweynuhu. Waan taageersanahay madaxweynahaanu shalay doorannay ee Cabdiraxmaan, wasiirku noo xulay waan taageersanahay. Waa wasiir qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, waa wasiir ku filan wasaaradda loo idmaday iyo shaqada qaranka Somaliland halkay kaga soo beegantoba. Iyada hal galgalatay laba ceed ma qarsane, ta wasiirku waa taa. Waxaan uga gudbayaa geeridii Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaa ka faa'iidaystay dad yaroo kooban oo si qaldan oo aan Cumarra dani ugu jirin Somaliland. Ma Somaliland waxaa dani ugu jirtaa nabadgelyada. In beel ka mida buuqgalo dani uguma jirto, in tiifiyada xanaf laysu mariyo dani uguma jirto. Dad yaroo tirsan oo dana yaroo iyagu u gaara leh ayaa geeridaa ka faa'iidaystay. Agoonta ilmo Suldaan Cabdiraxmaan waa agoon Cumar ah. Cumar waxba uma diidana, Cumar bay ka mid yihiin. Wuxuu Cumar siiyo ayaa wax taraya, wax tiin gaarhi siiyaa agoonta waxuma tarayaan. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, agoon nimaan biyo ka waraabinayn ayaa indhihiisa ilmo ka dhammeeya. Tiin yaroo gaarahoo guruba baa geeridii suldaanka tacsidii waxay ku bilaabeen, waxaanu soo xullay suldaan agoona, Suldaan Maxamed baanu keennay. Oo suldaanka markii hore ma reer gaaraa Cumar u doortay mise Cumar baa wada doortay? Dee Cumar baa wada doortay. Suldaankii baa inaga dhintaye, xeerkii miyuu dhintay? Dee maya, xeerkii ma dhiman. Suldaankii baa inaga dhintaye, dadnimadii iyo tanaasulkii markii hore Cumar wuxuu isugu gartay miyay inaga dhimatay? Dee maya, inagama dhiman. Dad gaaraho aan meelaha ka dayayn oo danta Cumar eegayn ayaa inankii agoonka ahaa shax khaldan qurba joog buu ahaa markiiba u dhigay. Waxaan leeyahay Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan, walaalle, ina Suldaan Cabdiraxmaan baa tahay, nin Cumar Jibriila baa tahay. Waxa aad wax ka rabtaa waa tolkaa, cidda aad wuxu keentay waa tolkaa, tolkaa u kaalay, codsigaaga soo bandhigo. Cumarro waa tolkaa. Waxaan u hambalyaynayaa labada inan ee madax dhaqameedka isu soo sharaxay ee markii tiinka gaarka ah, danta gaarka ah ay arkeen, ninna boqorka sheegtay, ninna suldaanka sheegtay.
Maadaama ay shirkii maalintii dhaweyda wasiirku hogaaminaya Cumar Jibriil toddobada madax joogta ka soo qayb galeen oo wasiirka hareerihiisa fadhiyeen, labadaa inana aad iyo aad baan u baarigaya, u hambalyaynaya. In laysu tanaasulo iyo in wax laysu gartaana gobonimaday ku jirtaa. Waxaan soo dhowaynayaa cid kastoo danta Cumar Jibriil daacad uga shaqaynaysa. Waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo Cumar doonaysa wanaaggiisa. Waxaan wasiirka ku hambalyaynayaa maadaama saddex inaan madax dhaqameedkii suldaanka isu soo taageen, mid gaarana aanu kaxayn oo yidhi Cumar ha midoobo waxayla wada yimaado. Wasiirka taa waa ku hambalyaynaya, waa soo dhoweynaya, waa ku gudub taaganahay. Tii saxda ahayd baanu mara. Cid kastoo ergadahoo Cumar oo arrinkaa ka shaqaysa in 30 casho la isugu yimaado suldaankii lagu soo xulana waa ku mahadsan yihi. Sida wax lagu helaa saxda ahina waa sidaa. Qodobkaas baan kaga tegayaa. Qodob kale, annagu waxaanu nahay reer aan TV-ga ku badnaan jirin. Geeridaa suldaanka waxaa la yidhi Iblays baa shiray. Nin walbaba maxaa taqaan baa shaydaan markuu isu yimi la yidhi. Mid baa yidhi bal aniga yeega shaydaan yar. Gabadh sac maalaysa oo baaquligii ama madibaddii halka u taal, inan yaroo ilmayaasha yaryara hadaafa ahina dhinac fadhiyo ayuu u tegey. Saci waa u dabardambeedanya, weylkuna waa u xidhan yahay. Sacii uunbuu ka saaray xadhiggii dabadambeedka. Saciina waa qoob dhabaaloodoo ilmihii yaraa buu ku joogsaday. Naftaa ka baxday. Mindi bay halka ka soo qaadato, sacii bay dooxday. Odaygiina waa u yimi oo islaantii buu gowraca. Qabiilkii ka dhalatayna waxay gabadhaa saca qoob dhabaalooda lagu dilay aan waxu dillo. Labadii qabiil baa isku basbeelay. Markii yaraa shaydaan haabaa soo noqday, shaydaanka weynaa coof luumi, wuxuu maxaad samaysa? Sacuun baan dabardambeed ka siibay oo dabeedna waa kaa dadkii isku rogmaday buu. Waxaana dhex gala oo geeridii suldaanka noo raacay shakhsiyaal yaroo koobanoo naa'imkii suldaankii hore Mustafa Xuseen ka mid yahayoo marba dabardambeed yar sida shaydaanka siibayo oo danta reerka ka soo horjeeda. Taladii laguu gaatay hadday samada guudkeeda dhulka godan gabiir dhaafto asaad gaari kari weydo, garan waayo ceeb maaha. Danta adiga kuu gaara dadka kula galgalo maaha, geedmataya ka kaca maaha, go'a qayla tuur maaha. Qofku hadduu garan waayo maktabadda la gaadhsiiyey iyo waxa uu ku dambaysiiyey oo maalin walba xagto qof xilkiisiina ka soo baxay, xilkii qarankana ka soo baxay, dee aakhirka waxay noqonaysaa in loo jawaabaa. Mustafa isma lahayn la hadale waqdhaaxaan ka gabangaabsaday, wuu fadhi waayo 6 bilood buu daba taagnaa danta Cumar Jibriil iyo shuqashuqaynteedii. Mustafa Waddani ma ahayn. Markaanu madaxweynahana dooranaynay, guddoomiye xisbigana dooranaynay, ururkii Barwaaqo waa kii la shaqaynayey. Shaarka Cumar baanu ku qarinna. Anugu kaambiindharadii ugu waaweynaa baan ahaa. Halkuu ka leeyahay wasiirka Cumar waa kaa, dee wasiirku waa dawli, waa wasiir qaran, waa dawli. Xilka waa loo dhaariyey, wuuna u qalmaa, reerkiisuna waa ogolyahay. Halka uu ka leeyahay madaxweyne nagama daadegin, ama uu maalintii hore ka lahaa waa ina Cali Geediyo Cumar maaho waa Cidagale. Dee Mustafa isagoo naa'imkii suldaanka Cabdiraxmaana waa ninkii dembigii intii leekaa intuu galay shaabadii suldaanka ku foojargareeya iskaraabkii badda. Waa ninkii fadeexadda intaa leeg dhaqanka iyaga u soo jiiday. Marka uu xeerka taabanayo ee leeyahay xeer baanu lahayn, xeerka isagaa naa'imka ha xogeeye oo laga sugayayo ma fulin. Hadduu dhaqanka sharaf u hayo, isagoo naa'imu suldaankee buu boqor sheegtay. Yuu ku duulay? Suldaankuu ku duulay. Yuu ku duulay? Tolnimada Cumar buu ku duulay. Reerka uu ka dhashay waa Ceebka Saliim, waa qaran qaaliya, afkayga xumaan uga quuri maayo, waa mudankii Cumar Jibriil. Way mahadsan yihiin, ciddii garow ka bixisaana waa ku mahadsanta. Laakiin Mustafe horta marka hore ha isogaado, waa dembi, wuxuu ahaa dembiile baxsaday oo hantidii qaranka inta la xukumay baxsaday. Dee dembiilana waa markii dowladdu qabataa. Dee isagoo dembiilaha hadduu nabadgeliyo xumo reerka dhexdiisiya wado, dee dowladda waxaa loo idmaday wixii nabadgelyo xumo wado anigana ha noqoto inay qabato. Dee haddii dembiilaha la qaban waayo, dadka seetadaa loogu duubayaoo tala xumaa inagu dhacayso oo burbur baa inagu dhacaya. Wasiirka wuu dhaleecaynayaa baarlamankaa iminka wakhtigiisu gebagabada yahay. Wuxuu isu soo sharaxay xubin baarlamaana. Cumar oo dhan buu diiwaan geliyey, naf iyo maal buu duldhigay. Markuu arkay in siyaasad qalloocan la geliyey, gobonnimo awgeed wuu tanaasulay iyadoo maalkiisii maqan yahay. Maanta hadday taagan tahay ninkii suldaanka Cumar dile shaabadiisii foojarka ku qaatay inuu wasiir Ceebka Saliima wax ka sheego.
Oo shiikhii reerka ah ayaan darooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Mustafow, uurka daalin baa tahay, dulka muumin baa tahay, isha bidixna kuu daban, dalbajuucahaaguna wax la dado ka xeel dheer. Haddaa ku cabanaysaan tiinkeennii Waddani baa laynaga siyaasad badiyey, dee xildhibaankii leadershipka ahaa aynu isu dhiibnay tiinkeennu, markuu isagu madaxweynaha wasiirkii weydiistay ee yidhi aniga wasiiriga dhig, baa siyaasaddu xumaata. Adeerkay Bile siyaasaddu isagu xumeeye, isagu wasiirka ku doontay, inuu maanta Aadan Baallo Jabsin Cumara ka mida ku ugaabiyo wasiirka Maxamed Ursugaa inaga qaaday, dee taasi waa madnooc. Wuxuu isagu xumeeyey yuu nin kale ka day oo ka baadhbaadhin. Tiinkii Waddanina isagaa qadiyey. Waxaan garow iyo boolojis ka bixinaya anigoo oday Cumara, wasiirka arrimaha gudaha ee lagu yar dhaleecaynaya tiinkaa waxaa daran ka shaqaynaya ku dhaleecaynayaan, waana aqbali waaye. Waxaan ka cudur daaranayaa saxaafaddii ka dambaysay tan shirka Cumar Weyne. Waxay yidhaahdeen, madaxweyne, markaad timaado albaabka naga fur oo agoonka noo sii daa. Dee madaxweynuhu waa nin reer Somalilaana, waa ninkii aan halkaa labada codba ku siiyey afka Cumar Jibriil loogu baaqa. Maantana afka Cumar Jibriil baan ka hadlayaaye, mudane madaxweyne, wixii xagtinaya tiifiyada hadalla kaa soo gaadhay marka hore waa kaa raali gelinayna. Marka xigta waxa Cumar isla qaato baa adigana ku anfaca, annagana na anfaca. Cumar wuu shirayaa, suldaan buu iska soo xulayaa, madax iyo manjabo way isu imanayaa, mudaniyo marwoba way isu imanayaa, wax laga wada raalli yahay buu idiin keenayaa. Waxaasay jamhuuriyaddu nagula shaqaynaysaa. Waxaad noo dooratay in wasiirku, markaanu codkii ku siinay, in wasiirku wakiil nooga kaa noqdo. Wasiirku waa ku khalad inuu saddex nin oo ilmaadeeroo damac yeesho wax doonaya midna kaxeeyo, labana ka tago. Annagaa taa ku taageersan kanaxow nafta waa. Ma odhan wasiirku qolaan ka tegayaaye Cumar ha isu tanaasula buu yihi. Dee annagaa raalli kaga ah. Haddaanu Cumar isu tanaasulin oo Cumar wax wada qaadan, wasiirku ma reer buu noqonaya? Ma nin gaaruu raacaya? Taasna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne iyo wasiirada kale iyo wasiirka amniga, Cumar Jibriil waxa uu isla qaataa laydin hor keenayaa, waxaasaa nagula shaqaynaysaa. Laakiin tafaraaruq iyo tiin yaroo tala gaara wata ha aqbalina, annagaa idinloo afka Cumar Jibriil ku hadlayne. Waxaan halkan kaloo ka yara taabanaya laba caaqiloo saaxiibadaya, ku fogaan maayo. Adeerkay Salaad Yuusuf, shirarka dowladda aanu la fadhino ama Habar Jeclo ama Cumar, wuxuu yahay jiifka guud baana. Horta qofku waxa fiican inuu dhaqanka yaqaano, daraasad weeye dhaqanku laga soo baxo. Jiifnimadu waa in caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel. Dee Yuusuf Fadal caaqil ma ahayn, Qodaxna caaqil ma ahayn, Ismaaciilla caaqil ma ahayn, Calina caaqil ma ahayn, Maxamedna caaqil ma ahayn. Kow, jiifnimada haddii lagu qadariyey inuu marba booraan isla dul taago maaha. Markuu Cumar jiifnimadiisa sheeganayo, tiin gaarana wada xag jirka yahay, wuxuu yidhi anigaan waxbaa kaa xuniyo waali kugu sheegin, wiiggii dhaweytaad lahayd weli kan baa dhaama iyo weedhanaad maanta tiri waaba kala weele iyo maan weelka uridnaa waafiyo naaqus. Haddaad marra jiifka Cumar sheegato, marra tiin yar Aadan Baallaa meel taagto, geeridii oo ina saaran gaar wax ugu baaqdo, labadaasi adeerow say isugu kaa qabanayso garan maayo. Waxaad kaloo adeerow maalin dhawey tidhi Cabdulaahi Baasho wasiirkeennii oo wasiir sharaf la ah, shiikheenii oo shiikh sharaf la ah, isagaa wasiirkiiyo suldaankiiba isku haya. Dee adeer, beentu waa xaaraan, ila mas-uul baa tahay, waxba iskuma hayo inanku. Haddii laba loo qawado laysku hayo, adaa laba isku haya. Xildhibaan adaanu kula dooranay, golihii guurtidaad fadhidaa, suldaankiibaad lahayd, ka dambaad doonaysaa, badhasaabaad yeelatay, wasiir baad yeelatay, intuba Qodax iyo Cali Maxamed bay ku arooraysa. Mar qura laguma qawadin, Cumar kuma cambaarayn. 33 sano oday guurtiyaa fadhiya, Cumar miyaad ka leedahay? Inanaan waxba haynoo wasiiro sharaf leh intaad leedahay labaad isku haysaa, adaa laba isku haya, Allah ha ku tuso. Waxaan kuugu darayaa, maanta da'da aad maraysaa waa ti lagu tawxiidsan lahaa, reerkana laysugu soo dabaali lahaaye. Inanka yara agoonkaana ha majaraluminoo tolkii ha ka saarin. Reerkana cuqaasha kale Aadan baa lawaa naga ceebka saliima, adii Aadan Salaad baa waxaa wadee, reerkana faquuqa ka daaya, waa reer qaaliya. Shaxda qaldanaa u dhigaysaana ka joojiya. Aadan Salaad waxaan leeyahay, ninka qiimihiisu fagaarahay ka muuqdaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Cumar halkaa ku wareejinaya ciidankiisa iyo gaadiidkiisa, boor quro Cumaryadu inoo taagay hal Aadan Baalle mar labaad keenta. Afka Cumarna waxbaad ku doonaysaa, bal is waafaji. Nin baa ninuu gabiyay wuxuu yidhi abti kaama tago hadduu in meel ku leeyahay. Dee meesha lagaa hayo waan garanayaa, waa abtigaabaa ku yar haysta. Gabay kalea waxaa ku jirtay abtigiiyo raf bay kaa dhigaan reereyeeyuhu ama raa'ib bay kaa dhigaan nimaan la riixayni, labadiiba ruuxaaga dila Rooble gubanow ka rog rogo ragtii hooyadaa raasamaal ma leh.
Dee meesha ku haysataa waxa weeye waa xagga abtigaad ka ciirta. Cumar ma aha reer lagu ciyaaro, Cumar ma aha reer la qabyaaladeeyo. Afartaa nin saasaan u taade. Awowgay Xildhibaan Bilana waxaan leeyahay, siyaasadda waddanina adiga inaga xumeeyey, iminkana wasiirka leadership inoo ah, adiguna xildhibaan baa ta. Xildhibaannimada ha soo dhaafina, xildhibaannimada reerka wax.